Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa lasoo dhigay xaafado kamid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah badbaado qaran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey in uu wado afgembi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu cambaareeyay madaxweyne Farmaajo falka uu ku kacay. Degmada Dharkiinley ayaa ku guuleysatay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maalinta berita ah ay u qabsoomi doonto lix kursi oo kamid ah golaha shacabka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay isqabqabsiga taagan, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay dhibaatooyinka inuu qeyb ka yahay. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.